Daahfurka wejigii labaad ee qaybinta manhajka waxbarashada Somaliland ayaa maanta wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ka bilowday dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ardayda si wadajira ugu qaybiyey wasiirka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka mahad celiyey bugaagta manhajka ee wasaaradda waxbarashada u keentay maamulaha guud ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali.
Bugaagtii aad noo keenteen dhammaan waan idinka mahad celinaynaa. Waxa weeyaan bugaagta la keenayaa maanta form fourkii, maadaamay taasi jirto waan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaynaa.
Wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud iyo madaxdii wasaaradda in ay maanta iskuulkii Maxamed Cali joogaan, iyaga oo arday walba siin doona oo ku furi doona ardayda form fourka ah, waa sharaf, waana waxaynu u baahnayn. Arday walbana waa wuxuu dareemayo sida ardaydii aydharhka ahayd ee grade 1 ilaa grade 8 aynu siinay. Waalid iyo macallin iyo ardayba way soo dhoweeyeen. Idinkuna aad iyo aad baad u rajaynayseen. Maalintii horena wasiirka waad weydiiseen markii uu idin yimid, jawaabtii waa taa. Maanta waxaa laydinka baahan yahay bugaagtaas inaydin ilaalisaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa iyaguna si wadajira ardayda ula hadlay, waxaanay ku dhiirigeliyeen inay ka faa'iidaystaan bugaagta manhajka waxbarashada Somaliland.
Waxaan idinku dardaarayaa imtixaankii baa idiin soo dhow, wasaaraddu waa idiin dadaashay. Wakaa maanta wasiirkii wasaaradda u sarreeya bugaagtii idiin qaybinayo. Arday kastoo form four ah 10-ka maadee uu dhigtaa gacanta laga saaraya. Taa waxaa loo sameynaya waxa weeyaan in ardaygu aanu ka warwarin buug ee uu ku dadaalo aqoontii. 2 bilood baa imtixaanka idinka harsan, inaad dadaashaan baa la doonayaa, inaad karaamada dugsiyada dowladdu leedahay si ay magac u yeeshaan dugsigiina nuwanka galaa la doonaya. Marka aad markaa guriga tagtaan, intaad waalidka caawinaysaan, intaad cibaadaysanaysaan mooyaane, ciyaartana iska yareeya, waxbarashada xoogga saara. Bugaagtan waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Sidaa uu idiin sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolkuna, markaad dhammaysataan iskuulka inteedan ka bixin baa laidinka tirsan doonaa. Ardayga idinka dambeeya walaalkiina baa ka faa'iideysanaya.
Maanta sharaf bay noo tahay gaar ah in iskuulkan Maxamuud Axmed Cali aan uu qaybino fasalka afraad buugaggii ay wax ka baranayeen aan uu qaybino. Waddanka oo dhanna waa loo qaybin doonaa, idinka ugu horeeya waddanka oo dhan intii loo qaybinayo waa form fourada. Form threega, twoga iyo onekuna way ku xigi doonaan insha Allahu tacaala, mar dambaa la siin doonaa iyagana. Laakiin idinku waxaa ahmiyadda gaarkaa laydiin siinaya imtixaanadii oo idinku soo dhow iyo waktiga oo gaaban ayaa ahmiyadda gaarkaa laydiin siinaya. Waa inaad taa garataan. Sharaf bay idin tahay oo iskuulka u tahay oo idinkana idin tahay in Somaliland oo dhan idinku aa ugu horeysaan form fourkii la siiyey buugaga. Annagana sharaf bay noo tahay. Buugagan lacag fara badan baa ku baxday, waa ogtihiin kharashka ku galaya intuu leegyahay. Inaa ilaalisaan ayaa la doonaya oo aa u ilaalisaan ardayga kaa dambeeya inuu wax ku barto.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa mahadle madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan wasiirka uga mahad celinayaa isagoo maanta aad noogu dhiirigeliyey noona qaybiyey bugaagtii secondariga. Wasiirka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantay.
Faa'iidada bugaagtani leeyihiin waxyaabo badan bay naga caawinayaan ardayda. Waxaa jirta arday dee waxbarashada aan mushkilada qaarkeeda hor joogtoon maalmo iman oon qoraalkii ka gaadhsiisanin, laakiin maanta maadaamaan haysano manhajkii iyo bugaagtii 10-kii maadaba, waxna wax dee naga hor imanaya akhriskooda ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan imtixaankana dee kuwii kaalmo wanaagsan ka.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.